بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 483aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Alfatx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم، وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها، وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 483aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Alfatx. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Allah alladii allihii waaye kafa celiyey aydiyahum gaalada gacmahoodii cankum xaggiina ka celiyey, oo wa aydiyakum gacmihiinana celiyey, canhum gaalada xaggooda ka celiyey, bibadni Makkata magaalada Maka caloosheedii dhexdeedana idinkaga celiyey, badni Makata fii badni Maka, min bacdi an adfarakum kadib markii Ilaahay idinku guuleeyey, calayhim korkooda Ilahay idinka guulaysiiyey, Ilaahay markuu idinkaga gargaaro korkooda idinka guulaysiiye celiyey. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan, basiiran allihii arkaaya. Waxaan kusoo jirnay Suuratulfatxi, qeybihii dambe ee suuradda ayaan soo gaarnay. Suuratulfatxi waxaan dhahnay waa suurad ka sheekeynaysa sulxulxudaybiya, heshiiskii sanadka lixaad ee Xudaybiya ee nebiga iyo gaaladii Qureysheed dhex maray oo ay ka sheekeynaya. Waay marka suuraddan kulligeedba ay ka sheekeynaysaa, guul iyo furashana ay ku tilmaamaysaa. Waa soo aragnay qaybo kamid a arrimahaasi, Ilaahay inuu noogu sheegay fatxigaasi inuu yahay guul, Ilaahay inuu ka raali noqday dadka mu'miniinta ee nebiga la bubaayac galay baycatu Ridwaan oo Xudaybiya ka qayb galo 1400 ay ahaayeen aan soo niri. Kuwii ka haray Xudaybiya ee raba Khaybare inay aadaan natiijo xumadooda Ilaahay inoo soo sheegay. Ilaahay uu noo sheegay haddee kale celintaa ee gaalada inay isnabadgeliyaan ay ku timid xugun Rabbi subxaanahu watacaala, heshiiskaana uu ahaa maamul Rabbi mid ku yimid. Markii Ilaahay uu kasoo sheekeeyey saxaabadii ka qayb qaadatay in Ilaahay ka raali noqday, waxaa Ilaahay ka sheekeeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala xigmadiisa iyo awoodiisu ay keentay qadarkiisu in wax dagaala uusan dhicin, ee haddii uu dagaal dhici lahaa muslimiintu ay adkaa lahaayeen, gaaladuna ay dabada jeedi lahaayeen, sunnada Allana ay sidaas tahay. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaa in Ilaahay xigmad uu doonaya ahayd in heshiis ay hawshu ku dhammaato, aan wax dagaala aysan dhicin, Allana uu galaad sheeganayo subxaanahu wa tacaala, noona caddaynaya inay gaaladaasi mudan yihiin in la laayo lala diriro, laakiin Ilaahay xigmadii uu u reebay oo heshiiska u qadaray Ayuu Ilaahay aayaadkan noogu sheegaa. Ilahay wuxuu noo sheegaa nicmo kamida nicmooyinka fara badan oo safarka Xudaybiya heshiiskiisa kusoo dhammaatay. Waxayna tahay Ilaahay subxaanahu watacaala gacantii muslimiinta ayuu gaalada ka qabtay, gaaladana gacantoodii, gacantii gaaladana muslimiinta ayuu ka qabtay, gacantii muslimiintana, gacantii oo gaalada ayuu Ilaahay celiyey, muslimiinta xaggoodu ka celiyey, tii muslimiintana gaalada xaggoodu ka celiyey. Wax dagaalama aysan dhicin, waa isnabadgeliyeen kadib markii ay guuleysteen mu'miniintu. Wa Allah markuu idinka guuleeyey kadib Xudaybiya idinkoo joogtaan, Ilaahay xikmadiisa iyo awooddiisa ayna sidaas ku naqatay. Dafrigaas ama guushaasuna axaadiis badan ayaa caddaynayaanoo waxaa la leeyahay Xudaybiya markii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu halkaa ay fadhiisteen oo ay wada hadalku galayeen intaan heshiiskii midna la gelin ka horba, Xudaybiya maalinkii la joogay waaye, koox gaalada kamida oo 80 riwaayada qaar ay sheegayaan, qaarna 70 ay ku sheegayaan, ayaa nebiga iyo asxaabtiisii usoo xero taraaray oo reer Maka ah oo hubkoodii wata. Jabalka buurta Tanciim la yidhaha xaggeeda ayay kasoo galeen, ayagoo raba in nebiga ay soo weeraraan. Markaasaa nebiga Rabbi uu bariyey oo inkaaray. Markaasaa lasoo qabtay waay, 70 mase 80 ay ahaayeen. 70koodii maxaabiis ayagoo ah nebiga hortiisa la keenay oo wada xirxiran, ayaga iyo hubkoodii, ayagoona hal qofna dilin, ayagana waxba aan laga dilin. Nolosha lagu soo gurbiyeyba, waa laga guuleystay ayagoo maxaabiisa hortiisa nabiga la keenay. Markaasuu nabigu yidhi orda iska taga. Waa uu daayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa uu daayey asoo maalintaasi aad u danaynaya heshiiskii nabadda, iyadoo marka cizi iyo sharaf Ilaahay tusiyo, guul la tusiyo. 70ka inay dagaal samaysay isku dayday, nolosha inta laga soo qabto lasoo xiray, la keenay hortiisa, haddana nabigu uu daayey marka calayhi salaatu wasalaam. Waa cahd iyo ballan ay lahaayeen inay ku badbaadayeen midna aysan ahayn. Aayaddu marka waa xasuusin Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta nicmooyinka fara badan oo u gala ay kamid tahay uu xasuusinaayo arrinkaa ay ayagu ishooda ku arkeen. Ilaahay asoo idin guuleeyey oo heshiis idinkugu dhameeyey ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii uu diiday, dagaalkiina uu joodiye waay. Wa huwa Allah alladii allihii waaye kafa celiyey aydiyahum gaaladii gacmahooda cankum idinka xaggiina ka celiyey, wa aydiyakum gacmihiinana celiyey, canhum gaalada xaggooda ka celiyey. Wax dagaalama dhicin. Bibadni Makkata, waadigii Maka dhexdiisa calooshiisa aad joogtaana waa Xudaybiya. Min bacdi an adfarakum, kadib Ilaahay markuu idinka guuleeyey, calayhim korkooda, markaad ka guulaysateen oo nolosha kusoo qabateen kadib waay. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan, basiiran allihii arkaaya uu ujeeda, wax walbana la socdo ayuu Allah ahaaday jala wacalaa. Hum aladiina kafaruu. Ayaddana marka Ilahay wuxuu noogu sheegaa inay mudan yihiin gaaladaasu in lala diriro, laakiin xigmadda Rabbi dagaalka u joojiyey iyo nicmada weyn oo ku jirtaa Ilahay noo sheegaa. Hum ayagu kuwaasi oo gaalada Carbeed oo Quraysheed ee diiday Maka inaad gashaan, hum ayagu aladiina kuwaay kafaruu gaaloobay, ayagayaaba gaalo ah, wasaduukum idinka celiyo, idin diiday, can ilmasjidi masjidkii alxaraami xurmada lahaa, kuwaasi waay. Walhadya hadyigina celiyey oo diiday, mackuufan xaal uu yahay mid dul fadhiyo oo mid nag, an yabluqa can an yabluqa mid ka xiran oo ka ceshan ay maxbuusan, an yabluqa can an yabluqa inuu gaaro xaggeeda maxilahu meesha uu ku waajibayo ku xalaal naqanayay oo waajibkiisa ku dhacaya inay gaaraan kuwa u diidaa waa ayaga, saasay ku mudan yihiin in lala diriro. Maxaa loola diriri waayey hadday tahay su-aasheedii? Walowlaa rijaalun rag inay jiraan ma ahaateene, raggoo mu'minuuna Ilaahay rumeeyey, iyo wa nisaaun dumar, dumarkoo mu'minaatun Allaha rumeeyey inay jiraan ma ahaateene, oo lam taclamuuhum idinku aadan ogeynina, an tada'uuhum inaad ku istaagtaan oo aad dhibaataysaan xaggeeda laga baqaayo, oo fa tusiibakum ayn asiibto minhum ayaga xaggooda macaratun ceeb iyo cilad bikayri cilmin ogaan la'aan, sidaa in laydinka diidayo ma ahaateene, lasalladakum calayhim waa idinku salladi lahay alla. Waa jawaabta waa taa. Waa marka liyudkhila Allaahu, Allah inuu geliyo ayuu Allahna u yeelo idinka celiya dagaalka, fii raxmatihi naxariistiisa oo islaamnimada, man dul yashaa uu doonaayo. Low goor tasayaluu ay soocmi lahaayeen, meermi lahaayeen gaaladu, mu'miniinta ay ka dhex bixi lahaayeen, gooni u istaagi lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina kuwii kafaruu gaalooba, oo minhum ayaga kamid a cadaaban cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya. Ilaahay wuxuu leeyahay ayagu waa kuwii gaaloobay. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraam, mushrikiin Quraysha loola jeedaa, waa kuwii gaaloobay oo nebiga Ilaahay u diiday Maka inuu galo, inuu beytka Ilaahay uu tawaafo, hadyigii nebiga iyo muslimiintu ay wadeen ee Beytulxaraam ay u wadeen inuu gaaro meesha uu ku xalaal naqa lahaa oo maaragtay beytka Ilaahay oo xurmada la ah, waa kuwii diiday si loo gowraco Ilaahay loogu dhowaado jala wacalaa. Iyadoo muslimiintu marka heshiiskaasi ay wadeen sida caanka ah 70 neef oo geela ayay wadeen oo hadyi ah waaye, 70 neef oo geela oo hadyi ahaan ah ayay wadeen. Halkaasa marka lagu celiyo lagu xabisay.
Oo lagu dulnageeyey inuu gaaro, laga celiyey meeshii loogu talagalay uu ku xalaalnaqa lahaa, meeshii uu ku xalaalnaqa lahaa. Marka inay ayagu gaala yihiin in la cabiro waa ceebayn midda ugu xun waaye. Mowqifkiisa, mowqifkooda qaabka daranna la cadaynayo, mu'miniintuna wax dagaala inaysan u imaanin Maka lagu cadaynayo, ay u yimideen inay xaj gutaan oo keliya. Marka haddee mu'miniinta ayaa xaq ah, kuwana gaaladii dhab ahay oo xaq ahayd waaye. Maxaa dhacay? Waxay celiyeen nebiga Alle iyo mu'miniintii, ay ka celiyeen Masjidulxaraam inay galaan oo inay dawaafaan oo cibaadaystaan ay u diideen. Hadigii ayay celiyeen in Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado. Intaasoo qaladoo dhan way galeen. Taa markii ay galeen oo sidaa ay yeeleen, marka mujeedaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynaa marka inay mudan yihiin in la laayo oo la dilo oo lala diriro oo lagu sallido. Laakiin xigmadda loo celiyey markaa Ilaahay noo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: rag mu'miniina iyo dumar mu'miniina oodan ka warqabinina oo magaalada dhex degan oo mustadcafiin oo ka bixi waayey, oodan idinku ogeynin oo laga baqaayo inaad ku joogsataan, joogsiga macnaa aad dhibaataysaan haddii dagaalka laydinku sallido oo dagaalantaan, dadka meeshaa dhex jooga oo dagaalka aa isla gasheen ayaa imaanaya marka inaad dhibaataysaan. Ilan magaalo haddii dagaal lagu qaado, cid allaale ciddi ku jira ayaa dhibka soo gaaraa. Muslimkaa intuu dhib gaari lahaa aadan aqoonina ee meeshaa ku dhex jira, xurmad iyo sharaf iyo karaamo la ilaalinaya daraaddeed, Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay in aad maaragtay maxay ahayto in aad marka in dagaalkii uu baajiyo waay, iyadoo laga baqayo macnaha inaad idinku dhibaato gaarsiisaan ood ku joogsataan, oo hadda loola jeedo macnaha halaagii. Waxaa la dhacaa marka dhib iyo wax la naco iyo wax ceeb ah oo laydinku ceebeeyo oo marka mujeedaa cadha ah oo laydiin soo jiido oo gaaladu macnaha idinku caayaan. Mu'miniinta ayagaa isdila, kuwan kuwa dad diinkoodii haystay dileenay laayeen, waxay dhaafayaan male dacayadaasa laydinku fulin, iyadoo la nacayo kuwa in gacmihiina ay ku karaahaystaan inay ku geeriyoodaan, macnaha aad halaagtaan kuwa gacmihiina aad ku halaagtaan, Makana ay dhex joogaan, gaalada ay dhex joogaan, idinkuna aadan ogeynina oo halaagidoodaas makruuh uu idinka soo asiibo ma ahaateene, taas in laga baqaayo ma ahaateene, Ilaahay gacmihiina ma celi lahayn, bal waaba idinku sallidi lahay kuwan, markaasaad baabi'i laheedeen. Marka Allah wuxuu aayadda ku dejinaa waay mu'miniintu loo cadaynaa gaalada inay mudan yihiin in lala diriro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xigmooyin fara badan uu og yahay uu uga celiyey waay. Waxayna saa tahay Xudaybiya heshiiskeedii aad ayay saxaabadu uga goos qabsadeen, xoogaha yara waa ka jeejeesteen waay. Ilaan Xudaybiya waxay ahayd nabigu markuu meesha degay ee loo sheegay reer Maka fariimo badan ay soo gaareen, rag badan oo wafdiyaalay usoo diratay oo dhowr qofood oo kala duduwan oo maaragtay Quraysh ay soo direen. Dhammaanna nebigu wuxuu u cadaynaya wax dagaala inuusan u socon ee uu u socdo cibaado oo keliya, beydka Ilaahayna uu booqanayo, dhibaatana uusan wadin. Markay in badan isku soo laalaabteen, markii dambe nebigu wuxuu diray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu oo fariintaasna ka gudbiya. Cuthmaanaa fariinti geeyey, Quraysh way tashatay, Suhayl ibnu Camar ayay soo direen. Markaas Suhayl ibnu Camar markuu yimid oo nabigu ujeedo, wuxuu yidhi: ninkaa hadduu yimid, qad sahula alamru, arrinku waa fududaatay, waa khayr saadsada nebigu, heshiis ayayna rabaan waraadamo ninkaan soo direen, waa nin waaye aragoo degan uu ahaa ileen. Markii dambena waa soo islaama radia Allahu tacaala canhu, fatxu Maka ayuu islaamay. Marka Suhayl ibnu Camar ayaa la dhihi jiray, ninkaa ayaa yimid, asagay nebiga ayaa wadahadal gaday. Wadahadal dheer kadibna waxay ku heshiiyeen dhowr qodob ayaa lagu heshiiyey, oo ay ugu horeyso 10 sano dagaalka inuu joogsado oo aan xabajoojin la kala saxiixdo Quraysh iyo nebiga, 10 sano muddo ah aan laysdagaalayn oo laysweerari doonin oo laysnabadgelinayo. Qodobka labaadna ugu muhiimsan oo ayaga u mintisanayna waxay ahayd sanadka inuu dib u laabto ee Carabu aysan ku sheekaysan inuu xoog kusoo galay, heshiis inuu ku galaan ogolna maahane xoog ma jirtay leeyihin. Marka dib u laabo sanadkan, sanadka dambena iska imaw idinkoo aanan hub dagaala wadanin, hub musaafir keliya wata, 3 maalmood ayaana magaalada joogi kartaan oo aad xur ku ahaanaysaan. Saasaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo heshiiska ahaa cid allaale ciddii doonta ee Carabta kale kamida in Quraysh ay heshiis la gasho way u furan tahay. Cid allaale ciddii doonta ee Carabta kale kamida inay Nebi Maxamed heshiis iyo muslimiinta la gasho doonto way u furan tahay. Cid allaale ciddii Quraysh heshiis la gasha, sidii Quraysh ayaa loo ictibaarinaa, waana la ilaalinaa oo dhanka kale kuma xadgudbi karaan. Cid allaale ciddii nebiga iyo asxaabtiisa la heshiis gashana, sidoo kale Quraysh ayaduna kuma xadgudbi karto. Heshiiskaasaa la kala qortay. Qodobadiisa waxaa kaloo kamid ahayd cid kasta oo kasoo tagta muslimiinta xaggooda ee reer Quraysh u timaadee Maka timaadee gaaladaa dib ugu soo laabata inaysan soo celi doonin ayaga. Laakiin cid walba oo dhanka gaaladan kasoo fakata, reer Maka dadka joogay Maka ay ku haystaan, ciddii fakata ee islaamta ee Madiine tagta ee hijroota, in dib loogu soo celinayo oo loo soo qabanayo. Taas ayaa lagu heshiiyey, waana qodobka ay aad asxaabtu uga gilgisheen oo ay yidhaheen: see loo soo celinaa qof maaragta Ilaahay kasoo badbaadiyey ee muslim ah? Miyaa dib loogu celinaa in diinkiisii laga fidneeyo oo gaalada ay dhibaateeyaan? Qodobkaas ayay aada uga gilgisheen saxaabadii, Cumar ibnu Khadaab iyo ragay ka mid yihiin, oo ay aad u danaynayeenba in nimankaani isla weynin iyo kibira ku jiree qodobada heshiiska ee sanadkan dhan in la celiyo ayagoo dhan oo cumro u yimid ee aan loo ogolaanin maaragtay.
Calaashaan kibir daraaddeed oo sidaa la yidhaho kii naga fakada waa noo soo celisa in la yidhaho, waxyaabahaasoo dhan ay aad uga caroodeen saxaabadu kana dhiidhiyeen, ilaa Cumar ibnu Khadaab oo Abubakar u tegay ee dood dheer uu geliyey. Waxaa arrinta haddana sii cuslay oo sii calwiyey ninka odaga ah ee nabiga heshiiska la saxiixanaya, Suhayl ibnu Camar, wiilkiisa oo Abujandal la yidhaahdo, oo markaa muslimiinta mustadcafiinta ka mid ahaa oo silsiladu ku xireedoo soo fakaday ayaa yimid oo goobta soo istaagay. Markaasuu odagu wuxuu yidhi: "Kana kow ka ah Muxamedow, heshiiskiina waa la kala galay, laakiin lama saxiixin, waa qoran yahay." Markaasuu nabigu yidhi: "Weli ma aanan go'aamin heshiiskii, haddaan ninkan laga bilaabayn kumaba jiruu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Waayahay, heshiisku waa go'aanay, waa qaadanaye, waana laga bilaabaa, anaa kaa codsada si shaksiyana, maadaama adiga aad tahay ninka dhalayba." Markaasuu yidhi: "Maya, ma ogoli." Markaasaa layidhi: "Waa lagu celina." Loo ogolaaday. Markaasuu saxaabiga Abujandal dadka aad u xamaasad geliyo, wuxuu yidhi: "Muslimiintiiyay, magaaladana la iisii celinaa, diinkayga iga fidnaynayaan." Aad u qayliyey Cumar iyo ragga. Nabigu wuxuu yidhi: "Iska sabar, adiga iyo dadka kula midaba Ilaahay ayaa faraj idin furaaya, marka masiir dhan ayaa la dhisaahay." Sidaasaa marka heshiisku ku dhammaaday. Saxaabaduna xoogaa dhaliishaas yara ka qabeen. Intii aanba Xudaybiya laga teginna aayadaha Qur'aankaa soo degay, Ilaahay uu ku caddaynaya inay guul tahayba heshiiskan, guul weynna ay ahayd. Maxaa yeele mu'miniintu waxay adeeceen amarka Rabbi, naftoodoo dhibsanaysa xataa oo ay qalad u arkaan ayay nebigii ku raaceen calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda markaasaa Ilaahay qalbigoodii waasicnimo iyo xasilooni geliyey oo Ilaahay uu badbaadiyey. Ilaahay marka aayaadkan uu soo dejiyo wuxuu leeyahay: haddaa dhaliisha aad qabtaan iyo in nimankaan in la laayo aad rabtaan oo lala diriro oo dad in lala diriro mudan ay yihiin, way jirtaa, laakiin laba xigmadooda ugu weyn in maaragtay laydinka celiyo. Teeda kalena dhan kale marka laga fiiriyo, heshiisku guul ayuu muslimiinta u yahay. Maxaa yeelay marka hore oo dhan muslimiinta ayagaa lagu duulaayey, ayagaa la colaadinayay, awood jirta inay maanta inay yihiin loo aqoonsado oo Jasiiratul Carab oo dhan laga aqoonsado, cid ay rabaan la macaamili karaan, guul cad oo muuqata waaye oo dacwadii caqabad iyo culays laga hor qaaday. Dacwadii diintuna ujeeddadu waxay ahayd in ummadda wax loo sheegi karo, aan laga hor istaagin. Qasadka ugu weyn waa midkaas oo aan dadka laga celin in diinka Alla loo sheego. Taa marka haddii la helayo waa xikmadihii waaweynaa ee diinka iyo dacwada u timid, jihaadkana loo jideeyey. Taasaa marka heshiiska looga leexday, sidaa daraaddeed waay. Sidaa daraaddeedna waxaa muujinaya arrinkaasi safarkaa nebiga waxaa la socda 1500, 1400 ayay ahaayeen. Wixii uu kasoo tagay markii lagu dara hadday cirka galaan waa 3000 iyo wax lamida. Laakiin 2 sano kadib Maka markii la furanayay, 10,000 oo dagaalyahan oo inay magaalada Maka qabtaan usoo baxay ayaa nebigu la yimid. 2 sano gudahood meeqa qofooda marka soo islaamta? Fiiri, 3000 ilaa 10,000 nambarka udhexeeya waa dareemin kartaa, 7000 iyo ka badan waay. Marka halkaasaa waxaad laga dareemaa maaragtay guul inuu u ahaa waa muslimiinta. Ilaahayna marka wuxuuna leeyahay xigmadaha Rabbi idinkaga diiday waxaa kamid ahayd magaalada Maka waxaa wax ka degan dad muslimiin ah oo rag iyo dumarba isugu jira, idinkuna aadan ka warqabinina. Haddii dagaal dhaco marka magaalada dhexdeeda, xaramka Ilaahay uu dagaal ka dhaco, waa aad arrin u culus. Mar kale haddana waxaa suuragala in muslim uu ku dhinto idinku aadan ka warqabinina oo magaaladii wax ka degan. Markaasaa daraaddeed intii muslim dhimo lahaa gaalkaanu ha iska been noolaado. Saasaa xigmadda islaamku ay sa asal ku tahay. Laakiin maanta nasiib darada fahamkeenu waxaa loo gediyeyba hadda marka ma jeedaa ha iska la'daan hadday doonaan, halka qof oo taargetka ah ka muhiimsan. Arrintaasna waa arrin aanan islaamnimada ku wanaagsanayn, una baahan in si fiican laysaga fiiriyo oo dib loogu laabto waay. Xigmadda kaloo Rabbi noo sheegayo waxay tahay oo Ilahay idinkaga celiyaa layidhi, waa Allah wuxuu doonaa inuu geliyo ciddii uu doonayo naxariistiisa oo islaamnimaa Ilaahay u qadaray. Kuwan gaalada laftirkooda oo aan la dirirna aad leediin oo inaad dishaan aad rabtaan, qaybo ka mida ayaa Ilaahay ayaga badbaadin rabaa oo naxariistiisi ayaa Ilaahay waafajin rabaa oo muslimiinay naqan rabaan, gaalnimada ayay ka tagayaan, sida Abu Sufyaan iyo Suhayl ibn Camarkan hadda heshiiska nabiga la galaya iyo rag badan oo kamida, bal Khaalid ibn Waliid oo markaa hadda laftirkiisa gaalada dhankeeda kasoo jooday, Camaar ibn ninka la yidhaahdo, Cikrimata ibn Abi Jahl, waa ay badan yihiin, badankood waaba soo islaameenba. Markaas meeshaas waxay kaa muujinaysaa xigmad kale Rabbi inuu ka lahaawa. Ilahay marka wuxuuna leeyahay: hum ayagu kuwaani gaalada Qureysheeda, mushrikiin alcarab, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka celiyey, can ilmasjidi masaajidka alxaraami xurmada lahaa, walhadyi hadyigiina ka celiyey, mackuufan xaaluya mid la xabisay, an yabluqa can an yabluqa inuu gaaro xaggeeda laga xabisa, maxilahu meesha uu ku xalaalnaqalayo ku waajibi lahaa. Walowlaa rijaalun rag ma ahaateen, raggoo mu'minuuna Ilaahay rumeeyey, iyo wa nisaaun dumar, dumarkoo mu'minaatun Allah rumeeyey, oo lam taclamuuhum aadan ogeynina, an tada'uuhum inaad ku istaagtaan cabsideeda laga cabsanayo ma ahaateene, oo aad maaragta baabi'isaan oo dishaan waaye, oo fa tusiibakum ayna asiibto, minhum ayaga xaggooda, macaratun ceebayn iyo dhibsasho iyo waxaad dhibsataan, bikayri cilmin ogaan la'aan ma ahaateene, lamaa kafa aydiyakum canhum gacmihiina Alla kama laabeen, bal waaba idinku sallidi lahaa waay. Jawaabti waa taas. Waxaa kaloo xikmadda Liyudkhila Allahu, Allah inuu geliyo, fii raxmatihi, naxariistiisa oo islaamnimada, man duul yashaa uu doonaayo. Low tasayaluu, hadday gooni u soocmi lahaayeen gaaladii, lacadabnaa, waan cadaabi lahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum gaalada ka mida, cadaaban cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya. Meesha waxaa ka soo baxaysa xugun la yidhaha atatarus. Hadday gaaladu dad muslimiina ay dhex galaan ay isku qariyaan, ma waxaa la leeyahay gaalka intuu faka lahaa macal muslimkooda la isku dilo? Maya waay. Muslimka intii la badbaadin karo in la badbaadiyaa la rabaa oo aan waxba dhibaataa la gaarsiinin. Waxay doonaan oo kaleba ha ku fakadaane, waxaa wax walba ka horeeya muslimka inuu badbaado. Magaalada dhan haddii maaragtay haddii la duqeeya, la garaaco, qofka muslimkaa la og yahay ee magaalada jooga inuu ku dhimanayo laga warqabo daraaddeed waa in looga joogsadaa. Asagaasaa ka qiimo badan magaalada dhan in maaragtay la qabto ama gaaladaasi la baabi'iyo. Xigmado kale iyo farsamo kale waa in la adeegsadaa oo la og yahay, waa kii la og yahay. Saa waa masalada ayay aayadda ahlu cilmiga in badan ka qaateen. Ilahi wuxuu haday laakiin gaalada gooni u bixi lahaayeen, waaba cadaabi lahayn, cadaab daran ayaan cadaabi lahayn, cadaabka aliiman mu'liman xanuunjiye waay, oo gacantiinaan ku hooji lahaynoon ku baabi'i lahayn ku halaagi lahayn waay. Id waqti ayaan halaagi lahayn oon cadaabi lahayn uu Ilaahay leeyahay, jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda dhexdeeda ay yeeleen alxamiyata ficiltan, ficiltan iyo santaag iyo xamiya, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii ficiltankeedii. Faanzala Allahu, Allah wuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkeedu kusoo dejiyey. Wa alzama, alla waa laazimiyey, hum mu'miniintii, kelimata taqwa, alla kacabsiga kelimadeeda ayuu waafajiyey. Wa kaanuu, muslimiinta saxaabada nebiga waxay ahaayeen, axaqa kuwa mudan, bihaa kelimadaasi, wa ahlahaa, dadka ehelkeeda ahoo mudan. Kelimaduna waa laa ilaaha ila Allahu ye. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, allihii ku cilmi le. Waxay sameynayeen iyo khaladaadkay ku dhacayeen, isla weynintii naftooda ay ku dhacaysay ayuu Ilaahay noo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala cadaabi lahaaba oo marka yeeli lahaa marka ay maaragtay samaynayeen qalbiyadooda anafo iyo santaag, kibir iyo quruur, isla weynin iyo ficiltan. Xamiyada waxaa la yidhahdaa waxa dadka maragta ficilo ama ficiltan le, qofku qof qiiro leh uu yahay markaa waay, oo marka caro lehoo meesha la yidhaha maaragta aan ka dhahna annaga spirit ayuu leeyahay, iyo marka mujeedaa qof kululaanayo waay, qof maaragtay maxay to ficiltamaayo waaye oo arrintaasi ka ficiltamaayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kibirka ay samaynayaan xamiyatuljaahiliya waaye oo ficiltan jaahili waaye. Maxaa dhacay? Allah iyo rasuulkii iyo diinkiisii in laga hor yimaade, laga kibraayo, laga weynaadaa waa arrin aad iyo aad u qiimo daran. Waxay ka ficiltamayaan magaaladii ay ayagu deganaayeen in ayadoo la socdon lala heshiinin lasoo galo oo xoog lagu soo galo. Marka hadda laakiin ma ka fiirinayaan in rasuulka Ilaahay uu yahay, diinka Ilaahay arrintu tahay. Waxa ay ka canaaqayaan, ka ficiltamayaan oo ay ka boodayaan, ay ka dirirayaan diinka Alle inay tahay ma oga. Sidoo kale waxay kaloo ka ficiltamayeen heshiiskii markii la qoraayay ee Suhayl iyo Cali bin Abi Taalib ay kala qoraayeen, nabigana uu joogay oo Cali uu qoraal ka waday oo nabigana u yeerinayo waxa lagu heshiiyey la qoraayay. Nabigu wuxuu qor yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim, qoraalka lagu bilaabayay bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabigu qor markuu yidhi, Suhayl gacantuu qabto, wuxuu yidhi arraxmaan iyo arraxiim maba naqaana annaga, ma naqaanee, waxaan naqaana noo qor, bismika allaahuma bisaan naqaanaa. Arraxmaan iyo arraxiim waa magacyada Ilaahay, ogaaw. Waa ficiltamayaan. Marka wuxuu ka ficiltamaa waxa la qoraya hataa qodobada wax aniga iyo dana hala qor camal, sidaasuu u qaylina, waa isla taagan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda xamiyadaasi markii ay gashay, nebigu waa u aqbalay, ileen waxaa loo socday maqsuudka loo socdo weyn, raggaan inay diin Alle aysan ogolayn horaa loo ogaaye. Marka bismika allaahumma ayaa la qoray. Markaasa haddana waxaa la qoray heshiiskii qodobadii marka lasoo qoray, gabagabadii waxaa lagu qoray hada maa qaada, tan waa wixii ay ku heshiiyeen, ku heshiiyeen Muxamedun rasuulullah sala Allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka Alle Nebi Muxameda iyo Suhayl ibnu Camar oo ka socda Quraysh. Markaasuu yihi maya, rasuul Alle inaad tahay haddaan ognahay ma aanan kulaba dirireen. Marka waxaan naqaana qoro Maxamed ibni Cabdilaahi, qoro magacaaga caadiga, rasuulullah annaga kuuma ogolina, ka tir meesha. Markaasuu nabigu yidhi hala tiro. Cali aad ayuu ugu xanooqa arrinkaasi. Markaasuuna tiray Cali, nabigu yidhi farta ii saar aniga, waa loo saara, waa uu tiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka xamiyada iyo santaagga waa midaasoo rasuulullah inay qiraan weydiideen, arraxmaan araxiim inay qiraan weydiideen, waa kalimatulxaq, magaca Alle iyo rasuulkii shahaadateynkii waaye, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ayay kasoo horjeedaan waaye. Marko laa ilaha ila Allahuna waa diidanaayeen, Muxamedun rasuulullahina waa ay diidanaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xamiyada iyo santaagga ficiltankaasi marka ay la yimideen, Ilaahay wuxuu xasilooni ku dejiyey nebiga iyo mu'miniintii la joogto saxaabadiisii, oo way iska ogolaadeen ee ayaguna lama ficiltamin oo ma aysan dhihin warbaxa haddaadan ogolaynin waxaan annaga rabno, annagaa noo keenaysiin waxaad rabtaan inaan idinka dhegaysano, waxaad doontaan idiin soconino, qodob kasta saa rabtaan aan u qorno maad rabtaan, war naga taga, annaga qodobkaasaan rabnaa, haddaadan yeelinin waa noo dagaal, inay dhahaan ayaguna san ficiltan la yimaadaan markoodii Ilaaha ka xasiliyey. Xigmadda Ilaahay uu doonayaa ka weyn oo heshiiska ah waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay xasiloonidii Ilaahay kusoo dejiyey.
Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama iyo mu'miniintii la joogtayba. Waxa ay nimankaan nacayaanna waa kelimatu taqwa. Kelimatu taqwa maxay tahay? Mufasiriintu badankood waxay ku fasireen laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah waay. Waa wixii ay diidayeen ayagu, waa moog tahay taasi waay. Kelimadaana Ilaahay muslimiinta ayuu laasimiyey oo ma aysan ka tanaasulin. Meeshaa marka farqiga fiiri, aada u fiiri arrimaha caqiidada, saldhigga iyo qodobada asaasiga, wax tanaasula iyo wax ka fogaashaa midna lagama samaynin, laakiin wixii kale ee suuragala ee laga heshiin karaa laga heshiinayey oo danaha muslimiinta loo fiirinayey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kelimadaasi tawxiidka ah ee qiimaha badan leh mu'miniinta ayuu laasimiyey, qalbigooda ayuu geliyo, Ilaahay ku xasilshay ayaga iyo rasuulkiiba waa. Markaasay ayagu meeshaasi ku dhegeen oo aysan marnaba ka fuqin, marnaba aysan uga fuqin, oo qalbigooda ay ku xasishay kelimadaasi oo kelimatu taqwa ah. Ilaahay ayaga ayuu laasimiyey, ayaga ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga yeelay inay maaragta ayaga yihiin kuwa mudan oo ehelkeeda iyo dadkeeda yihiin kelimadaasi. Ayaga ileen mu'miniinoo hore ka ajiiba amarka Rabbiya. Ilahay wuxuu leeyahay marka id waqti ayaa Allah subxaanahu watacaala cadaabaya wa jacala aladiina, ama id waqti xus, jacala aladiina kuwii ay ka yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda alxamiyata, maaragta dee ficiltan ay qalbigooda gelin, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada ficiltankeedii. Faanzala Allahu, Allah uu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisi, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda Allah uu kusoo dejiyey waay. Waalzamahum, Allah mu'miniintii wuxuu laazimiyey kalimata taqwa, Alla ka cabsiga kelimadeedii, waa kalimatu tawxiid. Wa kaanuu waxay ahaayeen muslimiinta axaqa kuwa mudan bihaa kelimadaasi wa ahlaha, ehelkeedii dadkeedina waa ahaayeen. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, allihii ku cilmi leh oo og oo ka warqaba waay. Qaala tacaala laqad xaqiiqee lawallaahi qad xaqiiqee sadaqa Allaahu, Allah waa u run sheegay rasuulahu, rasuulkiisi, alru'yaa, riyadii, bilxaqi, xaalayta mid xaq ah. Latadkhulunna, lawallaahi ilaan ku dhaartee, tadkhulunna gasheena oo gasheena oo gasheena, almasjida, masjidkii, alxaraama, xurmada lahaa, in shaa Allahu, ilahay haddii uu doono, aaminiina xaal aatiin kuwa aamina oo nabad qaba, idinkoo xur oo aamin ah, biictibaari hada sulxi waa heshiiskaas, muxalliqiina xaal aad tihiin kuwa xiiraaya ru'uusakum, madaxyadiina, wa muqasiriina, kuwa gaabinaya xaal aad tihiin, laa takhaafuuna, xaal aadan ka baqaynina cidna waayo. Facalima, Alla wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaanan idinku ogeynina. Fajacala, Alla wuxuu yeelay, min duuni dalika, arrinkaa ka soke, fatxan, guul, qariiban, dhow. Arrinkaa ka sokaba guul dhow ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin soo dhigay waay. Aayaddan Allah wuxuu noogu sheegaa sida aan suuradda bilowgeeda kusoo sheegnayba, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad asagoo Madiine jooga ayuu wuxuu ku riyooday asagoo Masjidulxaraam soo galay. Wuxuu ku riyooday asagoo Maka galay, soo dawaafa Beytulxaraamka. Saxaabadiisu arrinkaa u sheegay inuu ku riyooday asagoo markaas Madiine jooga. Isla sanadkiina nabigu cimraan aadahu soo yiri, way soo baxeen. Markay soo baxeen saxaabadii dhammaan waxay intooda badan ku fahmeen riyadaa nebigu uu sheegay inay fasirantayba isla sanadkaas, waxayna aaminsanaayeen in Kacbadu ay dawaafi doonaan, maadaama nabigu u sheegay inuu ku riyooda arrinkaas, soona baxay waay. Laakiin goormee la dawaafa ma oga ayaga. Markii arrinkan ay dhacday ee la celiyey oo ay meesha istaageen, waxay isdhahayn haddana dagaala inta lagu maraa la geli doonaa, riyada nebiga waa saxmaysaa ileene. Marka haddana heshiiskii la galay aaday arrinkaa uga murgeen, way yaabeen, maadaama marka layska laabtay sanadka, laakiin heshiiska maxaa qoran? Sanadkan iskanada, sanadka dambana imaada cimraysta, ayagoo aamin oo marka heshiisa oo xur ah ma aho markaan sidaasi waay. Marka hadda riyada waxaa lagu yidhi Kacbadii aan tagaayo waa dawaaf, laakiin sanadkaan aan tagaa ma uusan dhahin nebigu. Marka wayba rumowda riyadii ayadoo runa hadeertaana heshiiskaanaaba rumaynaayo oo uu ku qoray oo la qayraa sanadka dambena. Marka sidaas waayo, nebigu waa laabtay. Sanadkii labaad ay laabteen oo cumratulqadaa loo bixiyey sanadkii toddobaad. Nebigu dib uu sanadkii labaad u yimid si cumradii marka hore dhex looga kala gooyey oo u dhammaystirto, heshiiskuna uu qoraayey. Sanadkii dambe uu soo cumraystay, waana yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam waay, asaga iyo intii la socota marka horeba sidaasi waaye. Marka xataa weli waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu marka xoogaa heshiiska arrimihiisa uu diidayay, waxyaabaha cuskada waxaa kamid ahayd: war nabiga Allow, annaga xaq soo kuma taagnin? Haa. Ayaga baatil soo kuma taagna? Haa. Maxaan isu liidaynaa? Nimanka maan iska dhicino? Qodobadaasuu yiri. Markaasuu nabigu yiri: anigu rasuulkii Allaan ahay, Ilaahayna ma caasinayo marnaba, iska daaya idinku, marka ha dhibsanina arrinkaasi waay. Cumar waxyaabihii uu nabigu ku yidhi waxaa kamid ahayd marka inuu gaarsiiyey: war rasuulka Allow, maxay ahayd ood soo ima dhihin oo iima sheegaynin in aan galaayo Beytulxaraamka oo aan dawaafi doono Kacbada, inaan dawaafayno imaanayno soo nooma sheegin? Markaasuu nabigu yidhi: nacam, haa, waa kuu sheegay, laakiin sanadkaanaad tegaysaa miyaan ku idhi? Markaasuu yidhi: maya, waa tegaysaa waana Dawaafaysaa meeshaas fadhiyaa nabigeena marka waay. Aayaddaana marka Ilaahay kasoo dejiyey heshiiskiina gucaddaa sanadka dambe in la imaanayo. Saxaabadu markaasay ogaadeen oo Cumar wuxuu yidhi: aad ayaan u naxay arrinkaa qaladaadka aan gala daraaddeed, wax badan ayaan sadaqaysan jiray ama aan u soomi jiray ama cibaadaad badan aan sameeyo salaada ah, in Ilaahay marka iga dhaafo. Wallaahi marka Allah wuxuu leeyahay nabigeena ruyadiisa Ilaahay waa u rumeeyo, ayadoo heshiisay hadda qoran tahay in sanadka soo socda aad iska soo gelaysaan, cimraysanaysaan, markaa u baahataan aad cimraysan doontaan. Waa ka heshiisku cad yahay, waana geli doontaan, Allah idin gaarsiinayo waay. Lawallaahi qad xaqiiqe sadaqa Allahu, Allah waa u rumeeyey, rasuulahu rasuulkiisa, arru'ya riyadii, bilxaqi xaalay tahay waay, oo ah Baytulxaraam inuu geli doono, Masjidulxaraam oo dawaafi doono waay. Latadkhuluna, lawallaahi Allaan ku dhaarane, tadkhulunna gasheena oo gasheena oo gasheena almasjid alxaraama, masjidka xurmada lahaa, in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, aaminiina xaal aad tihiin kuwa aamin ah markaad soo gelaysaan. Hadda shul iyo shal ma laydinla dareeri doonaa aa ku socoteen, laakiin markaas idinkoo huba oo heshiis ku socda waay. Muxalliqiina xaal aad tihiin kuwa xiiranaayo ru'uusakum madaxyadiinni, oo cumrada intay idin dhammaato madaxa aad xiiranaysaan. Xajka iyo cumrada markay dhammaato waxyaabaha acmaasha la qabto kamid a madaxa in la xiiro waay. Wa muqasiriina raggi gaar ahaan, weliba dumarkuna wax yar ay ka jaraan. Wa muqasiriina xaal aad tihiin kuwa gaabinaya oo tinti gaabsanaya, labadiiba waay. Weliba hadda xiirashadii ayay aayadda hormarisay, ayadaana fadli badan. Maxaa dhaca? Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: raxima Allahu almuxalliqiin, kuwa madaxa xiirta xajka iyo cumrada markii laga hadlaayo waay, Allah u naxariisto. Markaasi saxaabadu waxay yidheen: kuwa gaabsadana rasuulka Allow ku darhee. Markaasuu nabigu yidhi: kuwa xiirta Allah u naxariisto. Markaasay haddana yidheen: war nabiga Allow kuwa gaabsada ku dar. Markii saddexaad ayuu nabigu yidhi: raxima Allahu almuxalliqiin waalmuqasiriin. Markii saddexaad ama afaraad ayuu ku daray. Meesha marka waxaa fadli badan xiirashada waaye. Laa takhaafuuna xaal aadan ka baqaynina oo wax cabsiya iyo midna aysan idin aaminiintay la socotaa waaye. Facalima alla wuxuu ogaaday maa lam taclamuu, waxaan idinka ogeynina. Allah wuxuu og yahay wax idinka aadan war u haynina ayuu Allah ka warqabaa. Ayagoo nabad qaba oo xur ah ayayna soo galeen marka waay. Marka Ilaahay wuxuu og yahaa layidhi wax idinka aadan ogeynina. Saa daraaddeed ilaahay heshiiska iyo arrimahaasi idinkugu sameeyey inta aadan gaarinina oodan imaanin ka horna waa idin hormariyey waay. Facalima alla wuxuu og yahay maa shay lam taclamuu idinku aadan ogeynina. Fajacala alla wuxuu yeelay min duuni daalika, gelitaankaas ka hor, gacbada aad gelina ka hor, fatxan furasho, qariiban dhowa. Macnaa khayrka iyo maslaxada waxa idinka idinkugu jiro oo ah in maanta Maka laydinka celshay, sanadka dambena aad geli doontaan. Hadda Ilaahay marka mujo sanadkaana aadan gelinina ee aad dib uga laabataan, fatxi iyo guula idinkugu sugan. Marka hadda idinku ma ogeynina fatxiga iyo guushaha dhow maxay tahay? Waa heshiiskiiba asaga iyo muslimiinta iyo cadowgoodii la dhex dhigay oo gaalada ah waay. Huwa aladii arsala rasuulah, huwa Allah alladii allihii waay arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa hanuun la soo diray wa diini alxaqi diin xaq ah, liyudhirahu Ilaahay inuu guuleeyo nabiga cala diini diimihii oo dhan kullihii dhammaantiis. Wakafaa billaahi Ilaahay ayaa ku filan shahiidan markhaati waay. Kadib Ilahay wuxuu u bishaareeyey mu'miniintii rasuulkiisa in Ilaahay u gargaarayo. Ha u malaynayn aan loo gargaaraynin waay, waa loo gargaaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Allah waa Allaha rasuulkiisii soo dira hanuun iyo diin xaqa la soo diray, cilmi naafic iyo camal saalixa ayuu Ilaahay la soo diray, cilmi saxiix ah oo sharciya iyo camal sharciya oo maqbuul ah oo shuruudihiisii wata ayuu Ilaahay la soo diray, si Ilaahay uga guuleeyo dhammaan diimaha kale ee carab iyo cajam iyo cid walbaba ay haysato, oo mushrikiin iyo cid kaleba ay haysato. Ilaahay ayaana markhaati ugu filan in rasuul Ilaahay uu yahay. Ayagu inay dhahaan rasuul alla uma naqaanee Maxamed bin Cabdillah hala qoro, waxba nabiga u dhibi mayso oo ka qaadi maysa rasuulnimadii. Maxaa dhaca? Allah u markhaatiya. Huwa Allah alladii allihii waay arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray wa diini alxaqi diin xaq ah, liyudhirahu Ilaahay inuu guuleeyo cala diini diimihii kullihi dhammaantiis. Wakafaa billaahi Ilaahay ayaa ku filan shahiidan markhaati waay. Muxamadun rasuulullah. Halkaa inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.